Maanta farxad inoo ah inaan halkan ku guddoonno qalabkii lagu ifin lahaa meesha diyaaradaha ay kusoo degaan, jidka ay diyaaradaha kusoo degaan, runwayga, oo haddii wixii ka dambeeya habeen iyo maalin diyaaraduhu kusoo degi karaan. Walaalaheen nala shaqeynayo naga caawiyey inaan qalabkaasi soo iibsanno. Qalabka dowladdaa soo iibsatay, lacagta dowladda ayaa bixinaysa, annagaa baxsanayno oo mucaawino maaha, laakiin ayaga ayaa soo iibiyey, on our behalf ay ku soo iibiyeen. Maalin iyo habeenna waan kala shaqaynaynay si aan u hubsanno qalabkaasi in sida ugu degdegsinya badan la keeno. Ayagana way naga caawiyeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maareeyaha sidoo kale, asagana waxyaabaha ugu horreeyey ee xilkiisa loo xilsaaray ka mid ahayd arrintaas inuu aad uga shaqeeyo si ay u suura gasho arrintaas. Maanta idinkaa markhaati ka ah, waad ujeediin qalabka gadaasheeda yaalla dhammaantiis waa la keenay, rakibaaddii waa la bilaabay. Saaka markay timid alaabta waa la bilaabay rakibaaddii, xirxirkii waad ujeediinoo hadda wuu xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa inay maantaba bilaabato in dhulkii iyo gelintiisa laga bilaabo.
Howlihii shaqo uu wasaaradda iyo hay-adda uu igmaday qaybaheeda ugu horreysay ka dareemayseen in nalalkii lagu ifinayay runwayada oo ilaa hawada inta laga soo celinayo howlaha shaqo uu u igmaday, maxay dhahayeen, hay-adda, isagana micnaha oday ugu yahay, in bilowgeedii ugu horreysay maanta uga jeedaan halkan.